Su-aashu waxay tahay, qofka muslimka ah ee nin gaalnimo ku dhintay u ducaynaya eele Ilaahay ha u naxariisto, xukunkiisu muxuu yahay? Mase ku gaaloobaya mise muslim faasiqa unbuu noqonaya?
Jawaabtu waxa weeyaan, qofka gaalka ee gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo ama naxariis loo weydiiya ma bannaana. Waa shay muxaram ah. Farqi waxaan kale lahayn gaalnimadu ku dhintay noocay tahay. Hadduu yuhuudi ahaa ama kiristaan ahaa ama shuuci ilaahayba dafirsan ahaa ama majuus ahaa kuwa dabka caabuda ama buudi ahaa, nooc kastoo gaalnimo ah oo uu ku sugnaa farqi ma kale leh oo gaalnimo hadduu ku dhinto marnaba in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaa ma bannaana. Ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Yacnii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta toonna mid u bannaan ma aha inay mushrikiinta Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan markay u caddaatay dabadeed inay asxaabuljaxiim yihiin oo naarta jaxiima ay asxaabteeda ka mid yihiin, in Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan mid u bannaan maha. Marka gaalkii gaalnimo ku dhintay naxariis iyo dembi dhaaf toonna Ilaahay looma weydiin karo. Aayadda qur'aankii waa ku caddahay, culamada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihiin inay saa tahay, khilaaf kuma jiro. Ruuxa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya ama naxariis u weydiiya ruux gaalnimo ku dhintay wuxuu ku dhacay shay xaaraam oo dembiguu ku dhacay, laakiin millada kagama baxayo oo diinta kagama baxayo haddaanu xalaashan oo bannaysanin oo xalaalnimo u ictiqaadin ee ficil ahaan uu u sameeyey, milladda kagama baxayo kuma gaaloobayo. Ee wuxuu noqonayaa inuu ruux caasi ah oo dembi ku dhacay ayuu noqonayaa. Nabi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam waatuu Ilaahay ku yidhi markii Abu Taalib dhintay ayuu Allah wuxuu ku yidhi: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Waxaana la ogsoon yahay Abu Taalib nabiga sala allahu aleyh wasalam qaraabo waa la ahaa oo waa adeerkii ruma,
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
waa soo koriyo, waa ilaalin jiray, markii dambena waa daafici jiray. Haddana maca daalik inuu qaraabo nebiga la ahaa, in nebiga wax u taray, inuu nebiga daafici jiray oo gaalada ka celin jiray, kullu daalika umay sababin inay bannaanaato istikfaar inuu nebigu u sameeyo Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Aayaddaasina isagay ku soo degtay. Maa kaanana waxaa looga jeedaa taxriim laga xaaraantinimaynayo. Siiqadu waa nafyi oo waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi. Oo culammadu waxay yidhahdaan wuxuu Ilaahay yidhaahdo maa kaana iyo maa yenbagii iyo laa yenbagii aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga meeshay kaga soo arooraanba waxaa loo isticmaalaa ama wax shareecada xaaraan ku ah ama wax waaqic ahaan mustaxiil ah oo aan dhici karin, labadaa mid baa lagu isticmaalaa. Marka macnaha aayaddu wuxuu noqonayaa waa nafyun yuraadu bihi nahyu, Waa nafyi nahyi looga jeedo, nahyigaasna waa litaxriim, siday culammadu bay yidhahdaan annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu xaaraantinimayntuu keensanaya. Istikfaarka mushrikiin ama gaalo ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaana waa nooc muwaalaat ah. Muwaalaadka gaaladuna ma bannaana, waa shay muxarama oo aan bannaanayn. Wallahu aclam.